Dunida xawaare saa'ida ayay ku socotaa. Wax walba daqiiqad daqiiqad ayay isku beddelayaan. Beri beryaha ka mid ah waxaanu daawan jiray, weliba aad ayaan u xiiseyn jiray Cartoon Network. Laakiin maanta aaway? Muuqaalkanan ayaan kugula wadaagayaa qisada dhabta iyo wixii u dambeeyey Cartoon Network. Isku day inaad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe. Maanta xasuuso ayaynu dib u geli doonaa. Soo dhowow. Cartoon Network wuxuu ka mid ahaa janaaladii aadka loo jeclaa, weliba gaar ahaan wadamadan Carabta. Wadamada Carabta aad ayaa loo daawan jiray. Carruur fara badan oo ku noolayd aaday u xiiseyn jireen sanadadii dhexe. Shirkadda Cartoon Network maray waraysi bixinaysay waxay tidhaahday dadka ugu faraha badan ee na daawada waxay ku nool yihiin wadamadan Carabta. Aanu ka nimaadno wadamada Carabta, gaar ahaan innaga Soomaalida. Soomaalida qof walba yaraantiisii wuu xasuustaa. Maalinta lagu jiro galabta Arbacada, qof walba wuxuu xiiseyn jiray inuu labada cisho ku nasan doono Cartoon Network, kaartoonno fara badanna uu daawan doono. Qof walba qofka kale uu ugu faani jiray, gaar ahaan carruurta. Laakiin shirkaddu waxay kusii dartay hadalkeeda, waxaa jira dad yaryar iyo dhalinyaro nagu xidhnay. Marka dad fara badan oo fans u ahaa kanaalka way buuxeen. Innagu markaynu daawanayno kanaalka waxaynu aad u xiiseyn jiray kaartuumada faraha badan. Aan ka hadlo nafsad ahaanteeda, anigu waxaan xiiseyn jiray Ben 10. Ben 10 ayaana aad u jeclaa, weliba markasta ku celceshan jiray. Marar qaar Scooby Doo waan daawan jiray, laakiin Ben 10 ayaan jeclaa. Qof walba character-ku jeclaa dhanka commentiga kusoo qoro. Aynu gudagallo shirkaddan taariikhdeeda iyo asalkii hore meesha ka timaaday. Shirkaddan waxaa la sameeyey sanadkii 1992-dii. Waxaa sameeyey nin lagu magacaabo Ted Turner. Ninkaasi wuxuu isticmaali jiray markii hore xasuusihii hore ama kaydadkii hore ee shirkadda Warner Bros iyo Barbara Hanna. Barbara Hanna waa Tom and Jerry, Warner Brosna waa Looney Tunes. Kaartuumadaas ayuu marka hore isticmaali jiray suu kanaalkiisan ugu kobciyay. Markii lasoo gaadhay sanadkii 1996-dii ilaa 2004-tii, kaartuumo u gaara ayuu samaystay. Waana heerka ugu sarreeyey markuu gaadhay. Dad fara badanna uu soo jiitay. Dad fara badan ayaa kusoo xidhmay oo guri walba oo caalam ku yaala waxaa laga xiiseyn jiray kaartuunka. Hadda wadamadan gaalada badanna iyagu waxay ku xisaabtami jireen Sabtida iyo Axadda. Badanna iyagu maalmahaas daawan jiray. Innagan Muslimiintana Khamiista iyo Jimcaha. Maalmahaas ayaynu saa'id u daawan jiray oo aynu aad u xiiseyn jiray. Shirkaddani horumar waali ayay gaadhay marka waxay soo saartay kaartuumo fara badan oo kala duwan. Kaartuumada waxaa ugu caansanaa Ben 10, The Powerpuff Girl, Johnny Bravo iyo Courage the Cowardly Dogs. Adigu kaartuumo fara badan oo u gaaro oo la xiiseeyo ayay soo saareen, weliba tayadoodu aad u sarreyso. Dadka Cartoon Network u shaqeeya waxay ahaayeen dad aad farsamadooda u sarreyso oo professional ah. Wax ku jiray dad kala duwan oo kala shucuubo duwan. Marka dadka qaar waxay kasoo jeedeen waddanka Jabaan, marka anime qaar ayay kusoo dari jireen sida anime-ga caanka ah ee Dragon Ball iyo Naruto. Adigu kuwaas waa laga soo dayn jiray oo dad fara badan oo indho yara ama wadamadaas indho yarta ku nool ayuu soo jiitay. Marka adigu dadka ku xidhnaa aad ayay u fara badnaayeen. Tusaale aan kusoo dhowey, maanta 2026-ka ayaynu ku jiraa. Qof walba TikTok ayaa mobilkiisa ugu jira. Marka TikTok shirkadda la dhaho dad aad u fara badan oo customer ayay haystaa, waxayna joogtaa heerka ugu sarreeyay. Marka sanadaas 2006-dii ilaa labadii kun iyo adigu tobankii waa waqtigii ay ugu sarreysay shirkadda Cartoon Network. Dadka dunida jooga oo dhan 98% kaartuunka ayay daawan jireen ama shirkadaas ayay ku xidhnaayeen. Heerka ugu sarreeya ayay maraysay, laakiin dhibaatooyin fara badan xagga dambe ayay ka qabsadeen. Dhibaatooyinkaas maxay ahayn? Sanadka 2009-kii markii lasoo gaadhay, waxaa la bilaabay in madaxda ugu sarreysay shirkadda Cartoon Network la bedelo. Halkaas ayuu khalkhalka ugu faraha badnaa ka yimaaday. Markii madaxdii sare la bedelay, dad fara badan oo professional ahaa ayaa shaqada iskaga tegay, kuwa qaar waa la ceeriyey. Kadib waxaa la bilaabay in dad kale oon wax khibrada lahayn shirkadda la keeno. Kuwii waxay bilaabeen inay kaartuumada caanka ah ee dadku aadka u jeclaayeen inay bedelaan, kuwa qaar ay joojiyaan ama ay bilaabaan kartuumo maalayacni ah inay 10 saac ama 6 saac oo maalintii ka mid ay kusoo celceliyaan. Marka meesha waxaa iskaga baxay ama iska joojiyay inay daawadaan dadkii dhallinyaradaha iyo dadkii waaweynaa ee intaa oo sano ku xidhnaa kanaalkaas. Laakiin keliya taa dadkan cusub waxay xoogga saarayeen carruurta yar. Waxay aaminsanaayeen carruurta yaryar hadday TV-ga hor fadhiistaan in maanta haddii wax lagu soo celceliyo ay iska daawanayaan oo iyagu aynan meello aadeen. Laakiin cidda keliyata ee diidaysa waxa lagu soo celcelinayo ay yihiin dadka waaweyn. Marka iyaga xoogga waxay saareen carruurta. Waqtiyadaasna waxaa soo hormariyey shirkaddan YouTube iyo filimada iyo waxyaabo qaar oo cusbaa berigaas oo dadku aad ay u xiseynayeen. Marka dadka badankoodu way iskaga gureen, aaladaha cusub ayay ku biireen. Shirkaddani waxay kusii dhegsanaatay in carruurtan keliyata focus ka saarto, kaartumada caanka ahaana Marka hore waxay ahaan jireen kaartuumo aad tayadooda u sarayso, lacag fara badan iyo maal fara badan loo huro, laakiin waxay bilowday inay shirkadani samayso kaartuumada ay ka dhigto 2D, tayadoodana aad ay hoosaysiiso, sababta carruur baa daawanaya, carruurtan wax micnaa male, waa iska daawanaya, wixii loo keeno waa iska daawanayaan. Marka lacagta ay shaxaato. Aduu waqtigu wuxuu socday, waxaa lasoo gaadhay sanadka 2016-kii. Marka lasoo gaadhay, shirkaddu waxay bilowday inay kaartuumo hore oo old ah oo dadku aad ay u jeclaayay inay istiraahdo dib u soo cusboonaysiiya. Laakiin marka soo cusboonaysiin, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa dhacay, tayada oo liidata, dadka oo ka hor yimaada. Kaartuumada waxaa ka mid ahaa Teen Titans Go iyo The Powerpuff Girls. Dadka waaweyn markay arkeen kaartuumada tayada lasii liidayo, aad ayay u naceen. Aduu sanadka 2017 marka lasoo gaadhay, shirkaddan TikTok ayaa soo gashay oo dadku badankooda ku biireen. Instagram baa jiray iyo shirkada hore oo la odhan jiray Likee, dad badan baa xasuusta. Marka adigu shirkaddan tayadeedu maalinba maalinta ka dambeysa hoos ayuu sii dhacaysay, ilaa ugu dambeyn ay iska baabaaday. Shirkaddan Cartoon Network sanadadii ugu dambeeyey waxay bilowday kaartuumo caan ah oo streaming ah oo ku jira internetka laga daawan karayay inay tiraahdo hana laga saaro, sababta cashuurtooda ayaa aad ugu fara badatay. Kaartuumo fara badan ayaa laga saaray aaladda la dhaho, kaartuumadeeda faraha badnaa ayaa laga saaray. Aduu markii dambena shirkaddan Cartoon Network waxaa lagu daray Warner Bros. Marka shirkadda Warner Bros ayaa la wareegtay stuudiyii Cartoon Network. Cartoon Networkna xorriyadeeda halkaas ay ugu dhammaatay, waxayna aaday zero, hoos ayay u dhacday, halkaas ayay ku burburtay. Dadkii faraha badnaa iyo taageerayaashii iyo wixii oo dhanba hawada ayay ka saartay. Dhibaatooyinka ugu faraha badan ee baabi'iye waxaa ka mid ahaa, markasta waxay isku dayi jirtay inay la tartanto Walt Disney, filmaanta Hollywoodka, Warner Bros iyo waxyaabo fara badan oo ay arkaysay inay ka taya sarreeyaan. Laakiin inta islahay dadka gaadh ayay tayadeeda lumisay. Dadkii ku xidhnaana way naceen, waxayna u wareegeen dadka ay la tartamisay. Marka waxaad haysto marmar baa jirta aadan arkin, laakiin qofka kale wuxuu haysto aad arkayso oo aad isleedahay qofka waxaa ka soo qaado, laakiin waxaad haysatay ay kaa lumayaan. Marka shirkaddan dhexdaa ayay ku baabaaday se islahayd u gaadh, laakiin ugu dambayn dhulka ayay aaday. Dadkuna waxay aadeen shirkadaha kale ee kaartuunka laga daawado sida MBC 3 iyo Nickelodeon, adoo waxyaabaha kale ayay aadeen. Marka insha Allah muuqaaladan xigan waxaan kuga hadli doonaa shirkadda MBC 3 iyo Nickelodeon. Weliba Nickelodeon sheekadeeda far baa ku gudan oo sheekooyin fara badan oo lagayaab badan ayaa laga soo gudbiyey. Marka insha Allah muuqaalada soo socda kanaalka isha ku haya. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.